Ayadoo dagaalkii Bariga Dhexe uu galay maalintii shanaad oo xiriira, islamarkaana aanan waxba la isku reeban, laiskuna aabayeelaynin wax walba oo khasaare ah oo dunida casriga ah ka dhaco kadib dagaalkii labaad ee adduunkana ay dhacayaan, oo maraakiib shidaa lagu gubayo, maraakiib caada la duqaynayo, eerabooradii laiska duqaynayo, hoteeladii casriga laiska duqaynayo, maxaan ku idhahdaa, meel walba oo wax lagu duhmi kara aad layskaga duqaynayo, laysku baabi'inayo. Weliba dagaalka uu kacmo saddexaad iyo kacmo afaraad iyo mid shanaad dhacayo oo Maraykanka iyo xulufadiisoo dhan aysan waxba reebanayn, ayaa haddana weli waxaa socdo in laysku kalsoonaan layahay. Dabcan wararka ugu dambeeya oo soo baxaya, Donald Trump wuxuu eedeynayaa dalal asxaabtii ama xulufadii Maraykanka ah. Xale wuxuu sheegay in Ingiriiska sidii la rabay uusan uga qayb qaadan howlgalladan uu yidhi. Sidoo kale Spain ayuu eedeeyey. Wuxuu ammaan kala duldhacay dalka Jarmalka oo uu sheegay howlgalkaasi lagu burburiyey dhammaan saldhiggii kacaanka, taliska kacaanka ee Iiraan, in Jarmalka uu ka qayb qaatuu yidhi. Dabcan taasoo aad muddo inuu Jarmalka xoogaa dalka ugu dhaqaalaha roon Yurub yahay oo xoogaa weli aad beeralxawsi aada uga raadsanayo Donald Trump. Donald Trump khudbadiisii iyo waraysiyadiisii xalay waxaad ka dheehan kartaa inuu ku dhaco waxa la yidhaha confuse, jahwareer aad u weyn oo aad moodo arrin uuna u diyaarsanayn inuusa galay. Warkiisa xalay waxaa la yidhi ma jirto micnaha guul degdeg ayaa xalay laga hayaa, inkastoo oo aad ugu faani jiray inuu mar walba guulaysto, laakiin xalay sheekadiisu waxay u ekeed in uu gebi ahaanba yidhi guul degdega ma jirto, u egdahay inuu dagaalkan daba dheeraan doono, islamarkaana waxba aan laga cuni doonin. Donald Trump xitaa wad hadal inuu ogol yahay uu eka hadduu erka dirsan karo. Israa'iil oo dagaalkani ku qalqaalisay ninkan odayga ah ayaa iyadana waxaa ka jira jahwareer aada u weyn. Seeriga digniinta meel walba oo Israa'iil waa ka shidan yahay. Israa'iil waxay la mid noqotay xaqiiqatan Qasa siday u burburiyeen oo kale ayaa loo burburinaya. Dabcan Iiraan wax ma dhowranayaan, oo Iiraan waxaa weeye ayagu waa ay ku socotaa baashaani oo mar walba xubno kacaanka ka tirsan, wasiiro qorsho dowladeed lagu dilaayo, waxaasoo dhan aa socda. Marka taasu Iiraan ayada wax dhowramaysa, ayadana meel walba ayay kantaalada la dhacaysaa. Waxaa kantaalada aad ay ula dhacaysaa dalalka Khaliijka ah. Dabcan Khaliijku arrintaani ma dooranin, laakiin qiimaha ugu badan ayay bixinayaan. Marka qiimaha ugu badan ayay ayagu bixinayaan oo ayagu mar walba ahi waa khasaaraha aadka u weynaa soo gaarayo. Dabcan saldhigyadii Maraykanka ee ku yaallay halkaasi qaarkood waa gubteen, qaarkood waa agabka waa laga qaaday, xitaa meelaha qaar Maraykanku waa uu ka guuray. Maraakiib yaryar oo ay Yurubiyaanka soo direen ayaa iyaguna halkaasi soo gaartay. Weliba Yurub hadda waxay bilowday ku qabso ku qadi maysida wax la yidhaahdo. Hadda dagaal aan waxba laga wargelin oo ay ku qasbihiin ayay iyagana iska soo galeen. Dabcan Khaliijka iyo Yurub labaduba waxaad moodaa in talo weyn oo caalamka ay ku leeyihiin aysa jirinaa soo baxday. Markii hore macnaha waxaa loo malin jiray dadka macnaha deciderska ah oo macnaha caalamka siyaasadda iyo macnaha qorshaha adduunka go'aamiyey inay ahaayeen. Faransiiska ayaa aad u hanjabaya xalay oo lahaa maraakiibaan soo diraynaa Xisbullaahi u hanjabayo, Xisbullaahi macnaha waxbay sameeyeen, dadkoodii dhib u soo keeneen camal iyo waxaan loo joogin. Madaxweynaha Faransiiska saas dhahay 2 maalin ama 3 maalin kahor markuu dagaalka uu dhacayna wuxuu lahaa annagu dagaalkaas waxbana lagama wargelin, qorshana kuma leyin. Hadda meeshuu ka soo galay iyo qorshaha uu kusoo galay iyo cidda wacatay cintaba waa la isweydiinaya. Waxaa waran Donald Trump uu Ingiriiskii waa wacayaba, laakiin maba wacanba Faransiiska, asagaa xoog ku socda. Marka arrintaana iyadana waxay dhashay wax kaloo la yaab leh, cid walba iska soo gashay, inkastoo dadkanu NATO ay yihiin oo micnaha danaha NATO marmarka qaar uu ku qasbaya inay dagaalka soo galaan. Laakiin waxyaabaha ka yaabka badan waxay tahay marka Maraykanka ayay bahasha ka dhex qoyan tahay, Maraykanka ayay ka dhex qoyan tahay. Waa wax walba siday u dhicin ayaa laga hadlaa. Laakiin ka hor Spain dabcan waa ay soo jawaabtay, waxayna tiri Maraykanka wuxuu samayn karaa ha sameeyey, tiri annagu danteenna ayaan ka dhex aragnay. Ingiriiskana sidoo kale asagana wuu eedeey, laakiin waa uu soo jawaabay oo wuxuu yidhi annagu danteenna ayaan dagaal ku galnay, danteennaan ka dhex aragnay, isla markaana Maraykankana macnaha waa ku caawinaynay, laakiin Maraykan annagu qorshe uu nagu riixi kara ma jirtuu leh. Marka sidaa darteed arrintaas waxaad moodaa in reer galbeedkii xoogaa ay ku kala dhaceen. Ayaantaana waaba duraayay Donald Trump Ingiriiska, oo Ingiriiskii Maraykanka u afduubnaan jiray inuusan ahayn uu sheegayo, oo Ingiriiska nooc kale u ahaa. Marka dhib ka jiro waxaa weeye senataradii iyo Koongareskii Maraykanka ayaa isku dhexyaac iyo qaylo ka jirta oo dagaalkan xaa noo gelisay, annagaa dhib ku sugan, dalkan gudihiiya uga dheeshay Donald Trumpow, dagaal kale maa noo keentay. Macnaha waxyaabaha xildhibaanada qaar waxay sheegeen ama senatarada Maraykanka qaar ayaa sheegay in laga rabo caddaynta Donald Trump oo ku sheegay imminent threat for Americans, micnuhu inay halis ku ahaayeen danaha Maraykanka ama Maraykanka, dadka Maraykanka inay Iiraan halis ku ahayd ayaan u weerarnuu yiri. Taas caddaynteeda ayaa laga rabaa uu yidhi.
Annagu Iiraan halis nuguma hayn, dan Maraykanna xitaa halis kuma hayn, yiri. Waa hadday halis ku noqotayna waa hadda markuu dagaalkan uu bilowday uu Donald Trumpna geliyey, uu leeyahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dagaal dibadda ah kama baxo Maraykanka xilligan la joogo, oo weliba Donald Trump oo micnaha siyaasadiisa aysan fadhin uu hogaaminayo. Qaarkood waxay leeyihiin dagaal aanan dhammaanaynin Maraykanka kama baxo, oo wuxuu kusoo arkay Ciraaq iyo Afghanistan iyo kusoo arkay, oo ayadana waa aragay, marka kama baxay leeyihiin. Marka Donald Trump waxaad moodaa in backlash iyo dhaleeceyn aad u badan uu la kulmaayo, islamarkaana dagaalka Iiraan uu ahaa dagaal cid laga wargeliyay aana jirtin laga jirinba, oo dadku qaar saasay leeyihiinba, oo dad hore oo siyaasiyiinahoo qaybta defense-iga iyo difaaca kasoo shaqeeyay Maraykanka iyo la taliyaal sare soo noqday ayaa aada uga hadlayay. Waxaan aadi doonaa bal Maraykankii iyo xildhibaanadiisii waxa ay ka dheheen arrintaani.
America, the American people do not want an endless war. The administration doesn't seem to know what it's doing. Every hour there's a different rationale as to why we're doing this. And America wants this president to pay attention to the problems at home, not the problems overseas, particularly when no one has any idea of what the real rationale is. It changes.
Ninkan Chuck Schumer ayaa layidhaha, waa senator Maraykan ah oo sharxayo qaabka ay wax yihiin. Dabcan wuxuu leeyahay America diyaaru maaha dagaal aana dhammaanaynin. Americana saacadan la jooga ayadaaba rush hour ku jirto oo xaalad degdega ku jirto, micnuhu waaba ba iska fahmi kartaa xaalad emergency ku jirtaa. Marka ma ahayn in dagaalka Iiraan la qaado, cidda loogu danaynayna ma naqaanuu leeyahay. Xildhibaano badan oo ka hadlay, sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Maraykankana waa soo qaadan doonaa, asna wuxuu ku cabiray in Iiraan la weeraro.
There was no imminent threat to the United States of America by the Iranians. There was a threat to Israel. If we equate a threat to Israel as the equivalent of an imminent threat to the United States, then we are in uncharted territory. There needs to be the proof of an imminent threat to America.
Mark Warner wuxuu ka mid yahay senatarada Democratic-a ee Maraykanka ee weliba aaminsan in micnaha Israa'iil ay tahay dadka xasuuqa ka geysto Gaza, kana mid a dadka micnaha inta badan dhexdhexaadka ee weliba xagjirnimada Maraykanka ee qaarkood jeclaashada Israel isku jiran. Wuxuu leeyahay micnaha waxaa naloo sheegay in ay Ameerikaanka ku ahayd ama danaha Ameerikaanka ay halis ku ahayd Iiraan, ha naloo keenuu leeyahay. Waa ognahay inay halis ku ahayd Israa'iil, laakiin America qorshaha kuma jirnu leeyahay, halisay ku tahay. Marka dabcan calayn caddayn ha naloo keenuu leeyahay. Wax kale oo dhaafsiisa ma sheegayo, micnaha Israa'iil in la caawiyo ma hayn, waxaas kuma daran, laakiin halistaas naloo keenuu taagan, waayo dhaqaalaha iyo hubka inta ugu badan waxa bixinaya waa Maraykan. Wuu ogyahay ninkan, waa senator Maraykan ah, marka hala keenuu leeyahay. Waana sidoo kale nin defensive-ka kasoo shaqeeyey oo aadna u yaqaan.
Against the clear wishes of the American people, Donald Trump has begun a major war, which frankly surprised, shocked me, because there was no consultation, let alone approval from Congress as constitutionally required.
Ninkan ayaa ka mid a ragga hadlay oo asagana sheegay in wax Donald Trump uu sameeyey ay walax shock ahoo la yaabla ku noqdeen dadka Maraykanka iyo siyaasiyiinta, maadaama cid uu kala tashtay ay jirtaba oo just uu Netanyahu bas uu kala tashtay sidii Netanyahu inuu maamulo Maraykanka, oo tala kale iyo talagelin cid uu ka siiyey aysa jirin uu leeyahay. Taasu marka waxay wada caddaynaysaa isku soo wada duuba in Maraykanku qorshe la'aan uu dagaalkan ku galay. Isla dhanka kale, sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Marco Rubio, ah xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, ninkaasoo waa maayaha maalmahan dambeba loogu yeerayay saaxiibka dhowe Donald Trump, ama xitaa marmarka qaar dadka communistayaasha ay ku fadeexeeyaan curadka Donald Trump. Asagu qiil ayuu u raadiyey wax walba, inkastoo qiilkiisa saxaafaddu aysan dhegeysanin, Maraykankana aan laga dhegeysaninoo Donald Trump wuxuu usoo dhiibay keliya uu ku hadlo.
We knew that there was going to be an Israeli action. We knew that that would precipitate an attack against American forces. And we knew that if we didn't preemptively go after them before they launched those attacks, we would suffer higher casualties. We would not mind, we would not be heartbroken, and we hope that the Iranian people can overthrow this government and establish a new future for that country. We would love for that to be possible. But the objective of this mission is the destruction of their ballistic missile capabilities and of their naval capabilities.
Ninkan waaba nin la yaab laba. Waxa uu ku hadlay walax siyaasi Maraykan xitaa uu ku hadli kara ma ahaba. Wuxuuba taagan yahay Israa'il markay weerartay kadib aan weerarka aadnay, khasaare badanaa naga lumay, waa ku rafaadnay, laakiin waxaan isku dayeynaa in aan micnaha aysan kadibkeyn micnaha dhibaatoonin shacabka Iiraaniyanka, waana sii wadi doonaa howsha. Macnaha waxyaaba aanan shacabka Maraykanka u cuntamaynba. Shacabka Maraykanka mar horeba dhaqaalahoodii Israel la siinaya ka daaleenba, oo wax hadda ay sii xiisaynayaan ma ahaba. Marka wax shacab lala soo hor istaagi kara ma ahin ba. Wariyaasha qaarkood waa ka daba qaylinayaan, waxay leeyihin in xoolo Maraykanka uu ka baahan yahay Israel aad ku caawisaan oo danaha Israel aad ku samaysaan, maxay ka dhigan tahay? Markaas wuxuu leeyahay waa inaan balistic-ka, hubka ballistic-ka ah iyo gantaalada ballistic-ka Iiraan burburinaa, nuclear-kana rid of ka dhignaa camal oo kasoo dhammaana camal. Waana arrin aad u adag. Isku soo wada duubee, dagaalkaani wuxuu u muuqdaa in dagaal faraha liskaga guban doono uu sii yahay. Sacuudiga iyo Qatar waxay sheegeen inuu ku beeri doonaan dagaalka, Imaaraadkana sidoo kale waa uu sheegay, balse halka ay ku dambayn doonto lama oga, waana la arki doonaa. Maalintii shanaad oo duqaymo ah iyo duqaymo celis ayaa sii socdo. Xalay duqaymo badan ayaa ku dhacay sidoo kale dalalka Israa'il iyo Imaaraadka Kuwait. Waxaad moodaa Imaaraadku in Iiraaniyiinta ay si la yaabla u beegsanayaan. Waxay ku beegsanayaan lama yaqaana. Israa'iil iyo Imaaraadku isku si ayay u beegsanayaan. Danihii Maraykanku fashil ayaa ku dhacay meesha, isagoo Maraykanku naftigiisa waa qaxoya, isagaba qaxitaan uu ku socdaa. Marka cidda hadda lama dhihi kara maanta way guulaysata, lihi kara ma jirto. Maraykanka xalay wuxuu soo saaray in maraakiibta ku sugan Gulf-ka uu caymis geli doono, caymiskoodana uu bixin doono, maadaama shirkadaha caymiska gebi ahaan bay yidhahdeen halkaas wixii isku aada annagu ma bixi doono. Maraykanka arrintan wuxuu ka wadaa oo keliya in meesha uu arko in weli safe ay taho Maraykanka uu ka taliyo. Maraykanka asaa maraakiibtiisii dagaalka qaarkood dib ula noqday, qaarkoodna ay gubteen, qaarkoodna micnaha la cabsaday. Gantaaladii Maraykanka uu soo ridaya xitaa waxaa la sheegaya 24-kii saac lasoo dhaafay inuu yaraado. Israa'iil ay tahay waxa gantaalada ridayo, maadaama lacag badan aysan ugu fadhin, ayagoo un Maraykanka ay free uga soo qaadayaan. Israa'iil magaalooyinkoodoo dhan seeriga waa ku wada yeeray, waa ka wada daaran yahay. Sidoo kale waxaa lamid ah Imaaraadka oo ayagu xaalad alisa ku jira. Consulate-ka ama qunsuliyaddii Maraykanka ee dalkaasi xalay dabcan waa gubatay, waana la weeraray, khasaare badanaana soo gaaray, inkastoo aad moodo in khasaaraha mar walbaahi uu badan yahay, haddana la qarinayo.